Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hibada iyo Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar idinkaga imaada shaashada telefishinka caalamiga ee Iftiin TV, xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka alaaba waxaan kusoo marti qaadnaa dhalinyarada hibada iyo hal abuurka Ilaahay ku manaystay, islamarkaana hibada u leh inay soo bandhigi karaan hibadooda. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu marti ah Cabdirasaaq Aamiin. Cabdirasaaq, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay, walaal.
Waa hagaag Cabdirasaaq, aad baan kuusoo dhaweynana anaga Iftiin TV ba. Cabdirasaaq Aamiin Cali, intaynan gudagelin barnaamijkeena, Cabdirasaaq, waxaad faahfaahin dheeraad iyo xogma naga siisaa taariikh nololeedkaaga.
Magacaygu saad u sheegtay waa Cabdirasaaq Amiin Cali. Waxaan dhashay 2001-dii. Waxaan ku dhashay Hargeysa. Waxaan kusoo koray degmada Salaxley.
Cabdirasaaq, maansada ugu horeysa aad barnaamijka noogu furi doontid waxaa la dhahdaa Xalaal Dhalad baan maleynaya. Bal ii sheeg maansadaasi siday ku timi, bal faahfaahin naga sii.
Maansada Xalaal Dhalad horta waxay waaninaysaa un hablaha Soomaaliyeed in bay waaninaysaa, xagga diinta hadday tahay, dhaqanka, si walba horta habluhun bay waaninaysaa. Ku dayo hunoy xabiibka, xafido ayadaha Qur-aanka, salaadaha faralka xooji, sunnaha xadhiggiisa hayso, xijaabo jidhkaaga oo dhan, xubnaha badidood ha qaawin, xaragaha u haysan ceebta, xumaaniyay kuu wacnaanin. Xulbaa tahe ha iscaddaynin, cakuya maariin ha xoorin, ha xaalufin gebi ahaanba, ha xuubsana hunadayso. Sidii weer xoolo laayay intuu gebigood xasuuqay, afkana xinjir dhiig ku yeeshay, ha soo xardhin bishimahaaga. Xalaalaladay dhegayso, xurmoy wanadayda qaado, xisaab baa kaa dambayso, xabaal baad geli marune. Xilliga aad dhiman rabbaa og, xasuusnow geeridaada, xantiya dhaaf labalabaynta, xogtaad loordayso jooji. Xamdaa meelahan xalayto xuraanka ku soo jilaysay, Xudayfina uu la joogay, maxaa kaa galay xogtaasna? Xifaallada ruux kaleeto, xamxamtiyo sheekadiisa, ku xiiqista xaawalayda, maxaa kaga soo xarooda? Xaqiiq waxa aad samayso u kala saar xaq iyo baadil, xumaantana diid warkeeda, xaaraantana ha u dhowaanin. Xaddaafka oo haw xishoodka, xaqdhowr ummadda Islaamka, xushmeeye oo gebi ahaanba xaskaa waddo loogu daadshay, ka xaaq ajarkana xambaaro. Markaad xilli guur adgaadho, xoliyo lacag uun ha eegin. Midkii xagga diin u fiican, xilkaas reer kaa abuurmay, xaggiisa midkii ka giija, qunyaruun xolo oo xalaasho. Gaafkii xilliyada arooska ha xidhan dharka xubnaha muuja, timaha xagga sare ha qaawin, xafida cawradaad ilaasho. Xafladda guurkiiyo arooska ha shidin heesaha xaraanta, muusiga xawle ha u siraadin, lababa lababa yaa dhinac xadraynin. Xumaanta dhankeeda eegin, wanaaggana ha iska xoorin. Wuxuu xakim kuu abuuray samee xilli walba adduunka. Naftaada xadhkaha ku giiji, ayay kaa xoog badnaanin, xaggay doontana ha yeelin, ka xanib qorshayaal xumaanta.
Daawadayaal, maansadaasi Xalaaldhalad haddaynu intaasi kaga nimaadno, dabcan Cabdirasaaq maansooyinkaagu aad bay u fara badan yihiin. Maansada xigtay aad barnaamijka inugu xigsiinaysa maxay tahay?
Maansada xigta waxa weeye Waano. Iyaduna waxay waaninaysaa un hablaha. Waxay odhanaysaa tan: Ku dhegnow xishoodkaaga, dhaqanka iyo hanaankaaga, ha ka dhicina hoy dhowro, dhab u fiirsa hadalkaaga, ha dheerayn dhawaaqaaga. Gurayada dhafoor xiirka, dhoohane la hadalkiisa, mid surwaalka dhinac haysta, dhanka kale kasii dhacayo, dhayaldhayal jacayl beena, dhab hamoodin hoydheesha. Dhimirkiyo garaadkaaga la tashoo baldhowreega, midku dhaqa, midkugu dheela, midku dhiba, madkaa dhowra, mid dartaa u dhalandhoola, keebaa dhab ku fiican? Dadku dhamisa xuun maaha, midba dhinac ka eeg maaha, dhaliishiisa qari maaha, wuxuu dhaawac kuu geysto barritaad dhakhtarin maaha. Dharaaraha wacnaantaada, dhoolaha ka qosolkaaga, qaar baa dhibsada huunno, kula jecel waxyeeloo dhan. Dheehaagu sida luulka ayuu uba dhalaalaaye, ha isqiimo dhimin huunno, qayrkaana dhaan huunno. Dabin dhoohan loo aasay dhigta wayba aragtaaye, qadowgiyo badhaameelka ishii dhaadataa waashay. Ogow hadalka kii dheerna ka yar baaba sii dhaama. Ha dhibsanina odhaahdayda, dhugoo aad u fiirfiirsan. Ka kacriya dhadhaabeedka, meelaadan dhici doonin, dhabtii aadan ladi doonin, ku dhakooristeedaaba qalad dheerna kugu siiya. Ha dhibsanina hadalkayga, waanay u dhigan yihiin, dhanka doonto orodoomar, haddii ay dhib kuu keento dhabtii aniga hay eersan.
Cabdirasaaqo, badanaa maansooyinkaagu waana ayay u badan yihiin iyo ammaanaad hablaha ammaanayso. Ma jirtaa maanso kale oo aad inoo hayso oo ka duwan maansooyinka ammaanta ah?
Haa, way jirtaa. Maansadan waxaa la yidhahaa Darbijiif. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Waxaa hadlaya inanka yara darbijiifta ahaa. Wuxuu odhanayaa: dhaxantiyo dabayluhu way igu dhacaanoo, dhadadaa i qoyso, ma dhakoolo leylkii, ma dhadhamiyo oontii dhalaalkaa adduunyee dadkii wada dhammaystaan. Ani waan ka dheerahay, waxa aan dharxidhanahay kuwo wada dhammaadoo celinaynin dhaxantoo, dhib weyn baan ku suganahay. Dharaartii markay tahay dhammacdiiyo cadceeduhu way igu dhacaanoo, dhabtii waan ildaranahay. Dhamidiin dadkaygow, dhamidiin dadkaygow, intaad fooqaq dhaadheer ama guryo dhammaysaba aad u dheelmanaysaan, dhagaxbaan barkanahoo dhagi fiican ma galo, dharag waan istayno, kartoon baan dhex jiifaa. Dhinacayga waxa yaal oo dhabtii la jaarahay dhidir iyo waraawiyo, dhidir iyo waraabiyo dhawaaq xumaha ayga.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena. Cabdirasaaq, maansada ugu dambeysa aad barnaamijkeena ugu soo gabagabeynaysa maxay tahay, maxayse ka hadlaysaa?
Maansada barnaamijkan aan ku dhammayn doona dhammaadkeeda waxa weeye Dhoohan baa laydhaa. Kuwii hore way ka duwantay. Waxay ka hadlaysaa inan aada u xumaysay xidhiidhkii mar walba dee iyadoo xaggeeda uu ka burburi jiray, kadibna isaguna dooni jiray inuu xidhiidhkooda sii jiro. Kadib ugu dambeyn inankii wuxuu doonay inuu xidhiidhkii dee aan uu ka goosto. Iyadaa dib usoo jeclaatay oo dee isagii usoo sheegtay. Marka dib usoo jeclaatay, isaga u sheegtay, ayuu maansadan sameeyey. Marka waxay noqonaysaa, waxay odhanaysaa: dhaayihii ku tabi jiray markii aad ka dheer tahay, haddeer way dhibsanayaan dheehaaga inan yahay. Dhimirkii iyo garaadkii adi kuu dhedhebi jiray farxad bay dhitaysteen dharaartii ku waayaan. Noloshii dhextaalkiiyo dhalanteedka soo hayd haddeer way dhammaatee, dhugo hadalka qaarkiisa. Walxihii dhagxaantiyo kaadkaa dhadhaabaha waan kala dhammaanay, keligaa dhex joogjoog. Dhambaaladii jacaylkee dhaawacay naftaydani waan liisgareeye, ila dhaaf farkaagun. Adiguba dharaaraad naftaygu dhibaysay, orod soo dhadhamiyo soo dheeha inan yahay. Waayahan dhabeel iyo dheeman kugu masayn jiray waad dhaga adkaatee, hadeer dhoohan maa tahay. Jacaylkii dhankaygun ka dhisnaa dharaaraha ma markuu dhammaadad dhinacayga timiyo dheemanow i leedahay? Bal hadduun ka dheerow ka dhammow naftaydoo, salaantii dhabtahayd haynaga dhaxayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Hibada iyo Hal Abuurka oo si toosa uga dheehanayseen muuqbaahayaha caalamiga Iftiin TV. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, haddii Allah wadoola golaado, waxaan ku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo.